Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabtaygala socota YouTube-kayga iyo asxaabtaygala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Haddii aan maanta idinsiiyo warbixino ku aadan lacagtii 1.9-ka trilyan aheyd oo madaxweyne Joe Biden uu doonayay in dadka Maraykanka ee dhaqaalaha dalka Maraykanka uu ku caawiyo, horumar weyn ayaa hadda Aqalka Cad uu ka sameeyey. Waxaa jirta in aqalka Senate-ka kulan usoo bilowday shalay 2:30-kii duhurnimo ay isla soo gaareen xalay ilaa iyo 5:30-kii subaxnimo aroornimadii, ilaa intaana ay ka doodayeen qorshaha miisaaniyadda la doonayo inuu qayb ka noqdo lacagtan 1.9-ka trilyan oo madaxweyne uu doonayo in dadka Maraykanka iyo dhaqaalaha dalka Maraykanka lagu caawiyo. Xubnaha Senate-ka ayaa waxay mid mid ugu codeynayeen lacagtan ku jirta 1.9-ka trilyan oo dhinacyada kala duwan la doonayo in lagu caawiyo, hadday ahaan lahayd dib u furista iskuullada, hadday ahaan lahayd tallaalka, hadday ahaan lahayd tan lagu caawinayo ganacsiyada yaryar. Waxa ay mid mid ugu codeynayeen isbedelo lagu sameynayay lacagahaasi. Waxaana aqalka Senate-ka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ay u baahdeen, maadaama dhammaanba xubnaha Republikaanka ay kasoo horjeesteen, inay u wacaan Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka ah, islamarkaana hadda ah madaxweynaha Senate-ka. Maadaama Senate-ku uu 50 iyo 50 yahay, waxay u baahdeen inay noqoto codka 51aad qofka yeelanaya. Ilaa iyo xalana waxa ay joogtay aqalka Senate-ka iyadoo shir guddoominaysay. Ilaa iyo laba jeer ayaa loo baahday in codka 51aad ay isticmaasho, islamarkaana waa isticmaashay, iyadoo ugu dambeyntiina aqalka Senate-ku xalay ay meel mariyeen miisaaniyadda qorshahan madaxweynaha uu wato oo ku aadanayd lacagtan sida la doonayo in loo qarash gareeyo. Waxaana tani suuro gelinaysaa in hadda guddiyada ay bilaabaan in ay qoraan sharcigan lacagta 1.9-ka trilyana, iyadoo isla maantana sidoo kale markii ay saaka aroornimadii aqalka Senate-ku ay meel mariyeen loo gudbiyey qorshahan miisaaniyadda aqalka hoose, aqalka hoosena uu maanta ansixiyey. Waxaana aqalka hoose sidoo kale uu ku ansixiyey codadhan 219, iyadoo 209 xubnood ay diideen. Marka hadda waxa ay suuro gelinaysaa ansixintan labada aqal, Senate-ka iyo aqalka hooseba ay ansixiyeen miisaaniyaddan, in guddiyada ku shaqo leh ay gudagalaan qoritaanka sharcigan 1.9-ka trilyana, kadibna lasoo hordhigo labada aqal mar kale si lacagtan loo ansixiyo. Haddaba markii maanta ay soo baxday shaqooyinka waddanka inay ku kordheen ilaa iyo 49,000 oo shaqo ah bishii January, islamarkaana heerka shaqalaanta ee waddanka ay hoos u dhacday 6.3%, halka bishii December ay ahayd 6.7, ayaa madaxweyne Joe Biden uu hadlay. Waxaana uu sheegay in soo kabashada dhaqaalaha dalka Maraykanka uu gaari karo ilaa iyo sanadka 2025-ta. Laakiin mar kale waxa uu ka hadlay lacagtan 1.9-ka trilyan oo uu doonayo in dadka Maraykanka uu ku caawiyo. Mar kale madaxweynaha waxa uu ku celiyey in uusan jabin doonin ballanqaadkiisii ahaa in dadka Maraykanka la siiyo $1,400. Waxaana uu sheegay dadku in ay cabanayaan, deg degna ay caawinaad ugu baahan yihiin, islamarkaana lacagtaasi ay noqon doonto mid dadka Maraykanka uu siin doono oo uusan ka yareyn doonin $1,400, isagoo mar kale ballanqaadkiisa ku celiyey. Laakiin wuxuu yidhi dadka la siinayo, dadka $300,000 sanadkii sameeya lacag ma heli doonaan, inkastoo weli sharciga la qoraya. Laakiin madaxweynuhu waxa uu leeyahay dadka la siinayo waa kan baaradegaynaa, laakiin $1,400 ma ka dhimayo oo horey ballanqaadka uu sameeyey. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Checks to people who need it. This is money directly in people's pockets. They need it. We need to target that money so folks making $300,000 don't get any windfall. Bogged down in a lengthy negotiation or compromising on a bill that's up to the crisis. That's an easy choice. I'm going to help the American people who are hurting now. Here's what I won't do. I'm not cutting the size of the checks. They're going to be $1,400, period. That's what the American people were promised.
Haddaba aqalka Senate-ku markii xalay ay ansixiyeen miisaaniyaddan, taasi oo fursad u siinaysa xisbiga Dimuqraadiga in lacagtan 1.9-ka trilyana ay ansixiyaan iyagoo aan taageero ka helin xisbiga Republikaanka oo iyagu dhammaantoodba qorshahan kasoo horjeeda, madaxweynuhuna uu ku tilmaamay qorshaha ay soo bandhigeen mid aad u yar oo dadka Maraykanka aan waxba u taraynin, ayaa haddana waxyaabaha xalay isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah in lacagtii $15-ka oo in saacaddii qofka ugu yar Maraykanka uu ku shaqayn kara ahayd dib loo dhigay hirgelinteeda ilaa iyo sanadka 2025-ta.
Waxaa sidoo kale waxyaabaha isbeddelka lagu sameeyey ka mid ahaa in ganacsiyada yaryar aan wax canshuur kordhina lagu samayn karin inta uu soo jiro cudurkan coronaviruska ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ilaa iyo aqalka Senatku xalay markii ay doodayeen ku dhowaad muddo 15 saacadood ku dhowaada ayay fadhiyeen. Kulankoodu 2dii barkii duhurnimo shalay ayuu soo bilowday, waxaana uu soo gaaray oo ugu dambeyntii codka ay qaadeen 5tii iyo barkii subaxnimo ee saaka. Marka ku dhowaad 15 saacadood ayay fadhiyeen oo ay ka doodayeen miisaaniyadan ansixinteeda, islamarkaana waxay fursad u siinaysaa arrintan in xisbiga Dimuqraadiga uu meel mariyo qorshahan 1.9-ka trilyan isagoo wax taageera aan ka helin xisbiga Republikaanka. Sidoo kale Nancy Pelosi iyo xubnaha hogaanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa saaki madaxweynaha waxay kula kulmeen Aqalka Cad. Nancy Pelosi oo banaanka Aqalka Cad shir jaraa'id ku qabatay iyaduna waxay xaqiijisay in aqalka hoose uu ansixiyey qorshihii miisaaniyadeed oo xalay aqalka Senadka sidoo kale uu ansixiyey, waxaana aqalka hoose ay ku ansixiyeen 219, iyadoo 209 ay kasoo horjeesteen. Nancy Pelosi waxay xaqiijisay in inta aysan dhammaanin bisha February ay doonayaan inay ansixiyaan lacagtan 1.9-ka trilyana. Waxay sheegtay inay ahaan doonto $1,400 oo dadka la siinayo iyo $400 oo unemploymentiga, iyadoo sheegtay in guddiyadu qoraalka ay bilaabi doonaan toddobaadka soo socda. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay in sharcigan 1.9-ka trilyana aqalka hoose lasoo hordhigi doono 22-ka bishan February, islamarkaana waxay xaqiijisay inta aysan bisha February dhammaanin oo aysan dhammaanin lacagta unemploymentiga ee $300 oo ku eg bisha March 14-keeda ay rajaynayso inay ansixiyaan lacagtan 1.9-ka trilyana. Marka Nancy Pelosi waxay xaqiijisay shirkeeda jaraa'id in ay doonayaan inay dedejiyaan ansixinta lacagtan 1.9-ka trilyana oo ay xaqiijisay in aqalka lasoo hordhigi doono 22-ka bishan, islamarkaana ay doonayaan inay ansixiyaan ka hor inta aysan bishan dhammaanin oo lacagta unemploymentiga ee $300 aysan dhammaanin 14-ka bisha March. Marka sida muuqata hadda xisbiga Dimuqraadiga waxa ay doonayaan, maadaama aqlabiyadda labada aqal iyagu ay leeyihiin, in iyagoo aan wax taageeraha ka haysan xisbiga Republikaanka, maadaama gebi ahaanba ay diideen lacagtan 1.9-ka trilyana, in xisbiga Dimuqraadiga uu isku tashto isla markaana lacagtan uu meel mariyo. Madaxweynaha iyo hogaanka xisbiga Dimuqraadigana waa ay ka go-an tahay in lacagtan sida ay tahay ay ku meel mariyaan. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa waxay soo jeediyeen in ardada wax ka dhigata jaamacadaha waddanka laga cafiyo lacagaha deynta ah oo ay qaateen. Xubnahan soo jeediyay arrintan waxaa ka mid ah Chuck Schumer oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senatka oo xisbiga Dimuqraadiga, Elizabeth Warren oo laga soo doorto Massachusetts, sidoo kale Ayanna Pressley oo isla Massachusetts laga soo doorto, Alma Adams iyo sidoo kale Ilhaan Cumar, waxaana ku jira sidoo kale Mondaire Jones. Dhammaantoodba waxa ay soo jeediyeen oo madaxweynaha ay ugu baaqeen in uu ka cafiyo ardayda lacagaha $50,000 oo lagu leeyahay. Madaxweyne Joe Biden waxa uu soo jeediyey in lacag $10,000 uu ka cafin doono deynta ardada lagu leeyahay, laakiin Ilhaan Cumar iyo xubnahan kale waxa ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu isticmaalo, uu laalo sharciga la yidhaahdo Higher Education Act oo sanadkii 1965-tii la sameeyey, islamarkaana dhammaan ardada lacagaha amaahatay dhammaantoodba lacagahaasi laga cafiyo. Ilaa iyo 45 milyan oo arday ah ayaa deyn lagu leeyahay waxbarashadooda, waxayna ugu baaqayaan hadda madaxweynaha in dhammaanba ardadaasi uu ka cafiyo lacagta $50,000 oo lagu leeyahay, iyadoo ay muuqanaysa hadda in ilaa iyo 10,000 oo madaxweynuhu soo jeediyey inuu ka cafin doono. Ugu dambeyntiina maalnimadii shalay ahayd ayaa waxay ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd ee cudurka coronaviruska dadkii ugu badnaa uu ku dilay dalkan Maraykanka. In ka badan 5,000 oo qof ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay cudurka coronaviruska uu wadankan Maraykanka uu ku dilay. Inkastoo hadda 8.7% dadka Maraykanka cudurka laga tallaalay, haddana waxaa hoosu dhac laga dareemayaa kiisaska dadka isbitaalka cudurka loo dhigayo, iyadoo hadda dhimashadu ay hoosu dhac laga dareemaya, laakiin hadda shalay ayaa maalintii ugu dhimashada badnayd wadanka ay noqotay. Waxaa muuqanaysa hadda 458,000 oo qof in cudurku wadanka uu ku dilay, 26,700,000-na ay hadda kiisasku ay sare u dhaafeen. Sidoo kalena guud ahaan wadanka 7da maalin isku celceliskeeda marka la eego, hadda heerka kiisaska waxa uu marayaa ilaa iyo 121,000 oo kiis, waxaana muuqanaysa in 50.5% hoos u dhac laga dareemayo ilaa iyo 12-kii bishii January ee lasoo dhaafay. Markii u horreysay ayaa muddo toddobaadyo ah waxaa sidoo kale la dareemay in hoos u dhac weyn uu ka jiro kiisaska laga helayo guud ahaan wadanka, oo ilaa iyo 20,000 hadda gobol weliba uu ka hoos maray. Sidoo kale dadka isbitaalada loo dhigayo ayaa 88,000 gaaray, waana markii u horreysay ilaa iyo 27-kii bishii November oo 90,000 ay ka hoos maraan dadka isbitaalada cudurka loo dhigayo. Hadda Ma jiro gobol kiisaskiisu ay sare u kacayaan. 39 gobol kiisasku hoos ayay usii dhacayaan, 11 gobolna waa dhexdhexaad. Gobolada Texas iyo California ayaa weli ah gobolada kiisaska ugu badan ilaa ay hadda laga helaya. Dowladdana waxa ay kordhisay goobaha dadka tallaalka lagu siinayo garoomada waaweyn sida New York iyo California. Garoomada waaweyn ayaa la furay si dadka loogu fududeeyo in si fudud ay tallaalka ay ku heli karaan, iyadoo sidoo kalena hadda dowladdu ay sheegtay in sidoo kale ay kordhinayso tallaalka gobolada dalka Maraykanka la gaarsiinayo si guud ahaan dadka Maraykanka ah loo tallaalo. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiin soo ururiyey. Waxaana ugu weyn in xisbiga Dimuqraadiga labada aqalba ay xalay iyo maanta kala meel mariyeen qorshaha miisaaniyadda madaxweyne Joe Biden uu ku doonayay in lagu meelmariyo lacagtiisa 1.9-ka trilyana, iyadoo ay hadda sheegeen in guddiyadu ay bilaabi doonaan qoritaanka sharcigaasi, islamarkaana bishan February inta aysan dhammaanin ay doonayaan lacagtan 1.9-ka trilyana inay ansixiyaan, iyagoo weliba aan wax taageeraha ka haysin xisbiga Republikaanka oo sharcigan ay kasoo horjeesteen, lacagtana ay ku tilmaameen inay badan tahay. Waxaana madaxweynuhu ku tilmaamay midda ay soo bandhigeen inay tahay mid aada u yar oo aan ku filnayn dadka Maraykanka oo hadda aada u cabanaya. Wixii warbixinaya soo kordha halkan ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii aan lidmo. Waa saaxiibkan Cilmi Waare oo mar kale idin leh sidaa iyo nabadgelyo.